Sida la wada ogyahay, madaxweynihii dalka Sri Lanka waxa uu ahaa mid iscasilay kadibna ka baxsaday dalkiisa. Maalinimadii shalay ayaa waxaa loo dhaariyey xilkiisii ra-iisul wasaaraha dalka inuu si kumeel gaara usii hayo, iyadoo ra-iisul wasaarahan cusub laga doonayo muddo 2 toddobaad ah inuu dalka ku gaarsiiyo doorasho madaxweyne lasoo doorto. Labada toddobaadna, si aanu dalku u noqon mid bilaa hoggaan ah, dastuurka dalkaasi waxa uu siiyey ra-iisul wasaaruhu inuu sii fadhiisto kursiga madaxtooyada, ciidamada kala duwan ee dalkuna ay kasii amar qaataan. Ra-iisul wasaarahan qudhadiisa maanta loo dhiibay xilka madaxtinimada si kumeel gaar ah ayaa dadweynuhu codsanayeen in dhawaalaba inuu iscasilo, maadaama dadka reer Sri Lanka ay doonayeen in gebi ahaanba ay meesha iskaga baxaan wejiyadii ay yaqaaneen sanooyinka badan ee ka dhex muuqday siyaasadda, kuwaasoo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo ku fashilmay inay dalkooda guul gaarsiiyaan. Balse haatan waxaa moodaa dadku inay ku qanceen muddo 2 toddobaada oo keliya in madaxweyne cusub ay helayaan, lagana doonayay inay u hoggaansamaan sharciga muddada kooban ee labada toddobaada, kadibna ay soo doortaan hogaamiye iyagu ay doonayaan. Ra-iisul wasaarahan xilka madaxtooyada loo dhiibay ayaa durbadiiba sheegay 100% inuu taageersan yahay dibadbaxyo nabadgelyo ah, balse aanu dalka u ogolaan doonin dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasoo sii burburiya dhaqaalaha Sri Lanka oo indhawaalaba ahaa mid burbursan. Daawadayaal, bal waxaynu indhaha ku haynaynaa in labada toddobaad Sri Lanka ay doorasho ka dhacdo iyo inay dhibaatadu ahaato mid meesheedii kasii socota.